Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waxaan halkan caawa isugu nimid casho sharaf aad iyo aad u qiimo badan oo ay sameeyeen, marka laga reebo community-ga Soomaalida Toronto, xaflad aad u qiimo badan oo loo sameeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Jabriil Ibraahim Cabdulle. Dadka aad aragtaan iyo wejiyadan quruxda badan leh waa reer Wardhiigley. Xafladda caawa la sameeyey way ka duwan tahay xafladihii hore loo qaban jiray. Dad abaabulan, qurux badan, sharaf badan, qiimo badan oo hal xaafad ka wada yimid aa isku yimid. Marka Mr. Ambassador Jabriil Ibraahim Cabdulle, dadkaaga kuma mooga, asxaabtaada kuma mooga. Waxaan rabaa wejiye fara badan oo waaye waaye aad istaqiineen inay hortaada aawa imaan doonaan. Waxaan rabaa ugu horrayn inaan soo dhoweeyo walaalkay Maxamed Xasan oo loo yaqaano Cibaar, si uu noogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore Allah ayaa subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh halkan caawa isku keenkeenay. Waxaa kaloo mahadda iska leh walaalaha ama meeshan isugu yimid caawa oo aan ka qayb gelayno casho sharafkan aan ugu talagalnay walaalkeen safiir Jibriil Ibraahim Cabdulle oo aan caawa halkan u nimid inaan ku maamuusno oo aan ugu hambalyayno in sha Allahu tacaala xilka loo dhiibay oo loogu dhiibay waddankaas Kenya oo hadda fadhiyo. Waxaan leeyahay xilkaas lagu dhiibay Ilaaha kula garab galo, Ilaaha kugu xafido. Saas ayaan maaragtay Ilaahay kaaga baryaynaa. Anagana waxaan maaragtay halkan ugu nimid inaan caawa aan kugu hambalyayno xilkaas. Waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa walaalaha halkan isugu yimid caawa oo ayagana u yimaadeen in ay ayagana ku mahad celiyaan, ay ku hambalyeeyaan, iyo walaalaha soo qabanqaabiyey caawa xafladdan sharafta leh iyo sharafkan oo maaragtay halkan jooga, ayagana waa hambalyaynayaa oo waxaan leeyahay mahad ha idin gaarto, mahad idinka gaarta idin leeyahay. Marka waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fari kama qodna xafladdeenna qiimaha iyo qaayaha la caawa aan isugu nimid halkan. Waxaan rabaa mar kale inaan soo dhoweeyo walaalkay Cabdinaasir Baalxeef.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha iyo duulanka community-ga dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa caawa aan u mahad celinaynaa ama aan u hambalyaynaynaa walaalkeen Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah ambassadorka Soomaaliya u fadhiya Kenya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Waxaa meeshaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya dhammaan jaaliyadda Toronto, waddanka Canada kaaga mahad celinayo adiga oo na mateli doono meel walbana nagu mateli doono siyaasadda iyo hadduu laa ku waddanka Kenya, Soomaaliya dhammaan. Marka walaalkeena waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay hambalyo iyo bogaadin.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhammaan community-ga dhan. Dhammaantiin waan mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Baalxeef. Waxaan rabaa mar kale inaan soo dhoweeyo walaalkay Ismaaciil Sheekh Axmed oo asagana ku hadli doono magaca communitiga Soomaalida iyo weliba reer Wardhiigley. Soo dhowow, Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa cashada ay iskugu yimaadeen walaalaha Wardhiigley ay ugu hambalyaynayaan Jibriil Ibraahim Cabdulle ee loo doortay safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Kenya. Waxaan isleeyahay dowladda tallaabo fiican ay qaaday, nin aqoon u leh oo muddo badanna ka soo shaqaynaya communitiga Soomaalida, aadna ugu xeel dheer ay dowladda soo xushay. Waa tallaabo aad u fiicanoo cid walba oo aqoon u leh waddanka meeshay aqoon u leedahay in loo magacaabo. Waxaan isleeyahay marka dowladda meeshu ninkii ugu habboonaa ay Soomaaliya u soo magacaawday. Aadna waa u soo dhowaynaynaa, aadna waa ugu faraxsanahay walaalaha Wardhiigle ee ka soo qayb galan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa kuugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna kugu asturo xilka laguu magacaabay. Asalaamu calaykum.
Waayahay, barnaamijkeenna fari kama qodna. Waxaa inoo yimid oo barnaamijka inoo sii qaadaa dhigi doona walaalkay Xuseen Nuur Xaaji oo wakhti badan geliyey Jibriil Aadan Cabdulle taariikhdiisa iyo meelihii uu ka soo shaqeeyey iyo wixii lagu xasuusto hay-adda CRD oo islamarkaana ay ka wada shaqayn jireen walaalkay Allah u naxariisto Cabduqaadir Yaxye iyo dad aad u fara badan oo kaalin ahaan Soomaaliya qayb weyn ka qaatay xilligii burburkii ay ka jirtay amba ay ka baxday meesha dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo wixii ay soo mareen.
Mar kale waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina munaasabadan kooban ee maaragtay loogu hambalyaynayo safiirka Soomaaliya ee loo soo magacaabay dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Saa ogtihiin, Jibriil dabcan hay-adda CRD ayuu muddo tobannaan sana ka shaqaynayey, waxqabad badanna u keentay Soomaaliya. Muddana wuxuu ku dhex jiray dabcan Jibriil arrimaha bulshada oo kaalin weyn uu ka qaatay marka laga hadlayo arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Dadka kooban ee barnaamijka ka hadli doona ayaan u yeerayaa. Mar haddii Ismaaciil hadda uu hadlo noogu dambeeyey, waxaan marna markaan u yeerayaa Kararo Muuse Cadde, raali noqda, waa Kararo Muuse Cadde, si iyadana kelimad halkan ugu jeediso barnaamijkeena ayaa markaas sii wadan doonaa. Soo dhawow.
Insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan isugu imaanay inaan hambalyo iyo bogaadin aan u gudbinno abtiga isbishaalmeynta aniga igu qaaliga ah, abtigay Jibriil Ibraahim. Waxaan ku leeyahay abti, xilka laguu dhiibay, maasha Allah, Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo, garabkaaga Allaha galo. Annagu waa kuu soo ducayhaynaa, dadkaagiyaan nahay, walaalihii aad Toronto uga tagtaan nahay. Marka hambalyaan ku leeyahay. Caawa waxaan isugu imaanay farxadda iyo rayraynta naga muuqato waa hambalyo inaan kuu soo gudbinno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin boqolkiiba, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Marka Jibriil loo hambalyaynayo, waxaa sidoo kale aanan ka marnayn xaaskiisa Seenab Cabdi Gacan Cadde oo iyadana reer Kanadana la ah. Labadoodaba dabcan saa ognahay waa reer Kanada. Dadka reer Kanadana waxaa lagu tiriyaa markay Soomaaliya tageen inay qayb weyn ka qaateen dhanka siyaasadda iyo horumarinta ee bulshada. Inkastoo Jibriil aanan taariikhdiisoo dhan halkan ku sheegi karin, lakiin waxaa jira waxyaabo muhiima oo Jibriil Ibraahim Cabdulle xusan ama mudan in halkan laga sheego. Saa ogtihiin, hay-addii Bisha Cas ayuu markiisii ugu horreysay ka shaqo bilaabay oo xilli adag ahayd oo Soomaaliya u baahnayd maaragtay in dhanka gargaarka iyo caafimaadka iyo dhibaatooyin badan ay jireen u baahnayd. Wax badan ayuu ka soo qabtay hay-adda CRD oo dhammaantiin ka wada dheregsantihiin ayuu muddo soo waday, oo dad waaweyn oo maanta taariikhda Soomaaliya siyaasadda heer sare ka gaarayna ay ku jireen. Dad badan oo soo saaray laftiisa uu madax u ahaa. Waxaa kaloo xusid mudan marka Jibriil laga hadlayo in siyaasadda uusan ka bilaabin dhanka diblomaasiyadda oo keliya, balse sidoo kale uu ahaa murashax madaxweyne oo u istaagay in uu u tartamo madaxtinimada ee Soomaaliya. Dhalinyaro badan, gaar ahaan qurbaha marka laga hadlayo, Jibriil wuxuu u arkaan inuu yahay tusaale markay timaado hanaan wanaagga habmaamulka oo uu hay-adihii ka soo shaqeeyey iyadoo loo tusaale qaadanayo. Aniga lafteyda xilligaan idaacadda Barkuna la shaqeynayay dhowr mar ayaan waraysi la samaynay oo hay-adda CRD isagoo markaa madax ku ah. Hay-addaasna saad ka wada dheregsan tihiin ilaa iyo dad waaweyn, Allah u naxariisto Cabdiqaadir Yaxya uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamed madaxweyneheenna xitaa laftiis wuu ka soo shaqeeyey. Dad Taariikh ku leh Soomaaliya oo waxtarka lagu yaqaano ayaa hay-addaasi CRD Jibriilna madax uu ka ahaa ka soo shaqeeyey oo waxtarna bulshada u lahayd. Markii u dambeysay haddana saan ognahay, Jibriil wuxuu u biiray dhanka siyaasadda isagoo murashaxnimada u istaagay madaxtinimada Soomaaliya. Sababta waxaan ognahay markaad rabto isbeddel waxay noqonaysaa un laba: in aad la shaqayso oo aad kaalmayso ciddii markaa aad u aragto inay dalka wax ka bedeli karto, iyo in aad laftaada aad u istaagto oo aad wax ka bedesho. Marka Jibriil labada wuu isku dayey. Madaxtinimadii Soomaaliya ayuu u istaagay, walow uusan ku guulaysan, haddana wuxuu go'aansaday inuusan mucaarad inuu noqdo meel uusan istaagine uu la shaqeeyo dowladda markaas dowlad walba oo jirto, isagoo haddana ah ama loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Kenya, xaruntiisuna ay tahay magaalada Nairobi. Waa tahay, kelmadaha ayaan sii wadan doonaa. Markan waxaan u yeerayaa si kelmad arrinkan iyo munaasabadan ku saabsan halka uga jeediyo Cayduruus Xasan. Cayduruus, soo jawow Cayduruus.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Meesha waa igu gaadeen, anigu warna weligay ma sheegin, siyaasaddana ma galo, laakiin ninkan walaalkeena oo loo magacaabay safiirka, xilka lagu doortay Allah u fududeeyaan leenahay. Waa nin reer Toronto ahaa baa la yidhi, inkastoon 27-kii sano u dambeeyey Toronto ka maqnaa anugu, Alberta iyo Maraykan iyo meelahaan wareegayay. Marka dee qunsul baan ku ogaa meeshaan saaxiibnahay oo la yidhaahdo isagana Suudi, nin fiican weeye inaad wada shaqaysaan labadiinaba. Ma taqaannaa, xilka Allah idiin fududeeya. Wasalaamun calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, Mahad Carabowna waad mahadsan tahay. Dabcan laftiisa Jibriil uu yaqaanayo, wax badanna uu ka hadlay. Dhanka isboortiga odayaasha nala jooga, ciyaartooydii hore Soomaaliyana waa salaameynaa, Guutaala nala fadhiya oo ciyaartooy hore qaranka Soomaaliya ah. Dhammaantiin mar kale waad ku mahadsantihiin munaasabadan kooban ee aad ka soo qayb gasheen. Waxaan u yeerayaa si halkan kelimad uu ugu dabcan horta haddii wax yar aan ku laabto dhanka safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo Jibriil loo magacaabay, way ka duwan tahay safaaradaha kale ee Soomaalida ay ku leedahay dalal kale ee caalamka. Kenya waa dabcan meel saldhig u ah Soomaalida, hadday noqon lahayd dhanka ganacsiga iyo dhanka siyaasaduba. Waa meel fadhi fiican u ah, istaraatiiji ah marka laga hadlayo siyaasiyiinta Soomaalida iyo guud ahaan ee dadka Soomaalida. Marka lagu magacaabo safaaradda Soomaaliya iyo Kenya way ka duwan tahay marka lagu magacaabo safaaradaha kale, saameynteeda, waxtarkeeda iyo halka ay degan yihiin hay-adaha ee Qaramada Midoobey ugu waaweyn. Marka New York iyo Geneva laga soo tago, waa magaalada Nairobi oo ah halka ay ku kulmaan siyaasiyiinta iyo hay-adaha ee caalamiga. Marka Jibriil mar kale waxaan leenahay hambalyo, waana rajaynayaa in siyaasadaha Soomaaliya iyo Kenya oo marar badanna khilaaf soo kala dhex galay uu ka shaqeeyey sidii loo wanaajin lahaa labada dal iyo labada shacab, islamarkaana Soomaaliya uu u gaarsiin lahaa meel sare. Markan waxaa u yeerayaa si uu kelimo kooban halkan ugu jeediyo Xasan Colo oo ka mid ah odayaasha ciyaartooyda Soomaalida ee magaaladan ee Toronto. Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka ka soo qayb galay, wiilal iyo gabdho, waxaan halkan uga mahad celinayaa aqbalaadda ay aqbaleen in ay ka soo qayb galaan xafladdan sharafta badan ee lagu maamuusayo walaalkay Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhowaan loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, magaalada Nairobi. Jibriil, waxaan ku leeyahay aniga oo ku hadlaya magaca dhammaan reer Wardhiigley North America, waxaa halkan lagaaga soo diray hambalyo qaali ah, adiga iyo xaaskaaga Zaynab Cabdi Gacancad. Kabacdi salaan kabacdi, waxaan meeshaan uga jeedaa dhammaan dadkii Wardhiigley aa ku arki jirtay iyo reer Toronto dadkii aa ku taqiinay oo dhan, ayaga oo ku farxay adoo matalaya labadaba, Soomaaliya iyo Canada. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Jibriil. Xilka lagu dhiibayna Ilaahay maaragtay ha kaaga dhigo xil aad ku guulaysato insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay. Aad iyo aadaan Xuseen ayaan ku wareejinaa markaan.
Wata Xasan aad ayuu u mahadsan yahay. Sida horey uu Mahad Carabi uu idinkugu sheegay, Jibriil taariikhdiisu kooban dib ayaan mar kale ka sheegi doonaa, laakiin markan waxaan u yeerayaa Muuse Abtiga, Muuse Bilaawe, oo ka mid ah odayaasha magaalada Toronto. Muuse, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Muuse Dhiblaaba, Muuse Abtiga, waxaan meeshan tahaniyad ballaaran ugu diraynaa walaalkeen Jibriil Ibraahim oo loo magacaabay safiirkii Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Waxaan kaloo mahad weyn u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyo ra'iisul wasaarihiisa oo u gartay nin mudan oo waddankan Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto, nin noogu ahaa nin aad noogu weyn, noogu magacaabay safiirkaas. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisuba way ku mahadsan yihiin sida sharafta leh ay noogu magacaabeen walaalkeen Jibriil Cabdulle, Jibriil Ibraahim Cabdulla. Waxaan leenahay mar walba waa nin u taagan midnimada Soomaalida, waa nin u taagan horumarinka Soomaalida, waa nin dibad iyo gudahaba ka shaqeeyey. Marka dowladda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa, asigana waxaan leenahay Ilahay kula garab galo. Waxaan kaloon tahniyad aan garabka siinaynaa xaaskiisa, marwadiisa, oo wuxuu asiga galaba Saynab Cabdul. Iidan waxaan leenahay, Saynab Cabdi iidan waxaan leenahay shaqada waa mahadsantihiin. Annagoo ah reer Toronto, reer Wariigley, waxaan leenahay congratulation walaalkeen Jibriil Cabdulle, waana mahadsantihiin dadweynaha kasoo gale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Abtiga aad ayuu u mahadsan yahay. Mar kale dadka nala socda haddii aan xasuusino, waxaan isugu nimid kulan kooban oo aan ugu hambalyaynayno Jibriil Ibraahim Cabdulle oo loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Markan waxaan u yeerayaa mid ka mid a dadka ka hadlaya, Sheekh Nuur Afrax, oo ka mid ah dadka ka soo qaybgalay barnaamijkan kooban oo noo jeedinaya kelmad fiican. Sheekh Nuur Afrax, ee soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan leh oo loo qabtay walaalkeen, saaxiibkeen Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ahaay nin reer Toronto ah. Dadka meesha fadhiyana ay u badan yihiin reer Toronto, oo haddana Wardhiigley ay usii badan tahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo walaalkeen Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo xaaskiisa Saynab Cabdi Maxamed iyo carruurtooda dhammaan. Maaragtay, mar labaad Jibriil, walaalaha aaday kugu maaragtay hambalyeeyeen. Dhammaan inta ka soo qayb gashana waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin maaragtay aqbaladda naga aqbasheen inay xafladdan nala qayb qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tihiin. Markan waxaa u yeerayaa dhanka dhallinyarada, innagoo kadibna barnaamijkeena soo gabagabayn doona, qaybihiisa dambe ayaan gaarnay. Yunis Cabdullahi u yeerayaa oo ka mid ah dhallinyarada barnaamijka ka soo qaybgalay. Yunis, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan uga hambalyaynayaa walaalkay Jibriil Ibraahim Cabdulle xilka loo magacaabay. Ilaahay ha kula garab galo haddaan nahay reer Wardhiigley ama reer Toronto.
Xalana ayaa markan ila jooga oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada magaalada Toronto, aadna loo yaqaano, dhanka ciyaarahana ee aad ugu wanaagsan. Isna waxaan siinayaa kelimad hambalyaa si halkan uu uga jeediyo. Xalana, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaa walaalkay Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaan ku leeyahay kolbe shaqo wanaagsan aan kugu aqaanaa, dadka Wardhiileen waxaan u aqaanaa firfircooni iyo karti. Marka waxaan kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kula garab galo shaqada lagu dhiibay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad ay u mahadsan yihiin. Gabagabadeenna barnaamijkeena, gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Maxamed Cibaar aad ayuu mahadsan yahay oo barnaamijka isku soo dabariday. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Maamister Maxamed Cilmi iyo Obama oo maqaayadan Easter Restaurant iyaguna had iyo jeer barnaamijyada community-ga bulshada aan ku qabsanno. Wax yar haddii Jibriil taariikhdiisa wax yar oo kooban aan dib ugu laabanno, waxaa dabcan haddaanan qaldanayn 1969-kii ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu 1990-kii ilaa 95-tii uu ka baxay jaamacad ku taalo dalkan Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, isagoo bartay cilmiga sociology iyo public administration. Sidaad ogtihiin, Jibriil wuxuu madax ka ahaa hay-adda CRD oo aan sheegay in muddo ah, isagoo markaa isla soo asaaseen, Allah u naxariistay, Dr. Cabdiqaadir Yaxye. Sidoo kale wuxuu ahaa murashax oo madaxtinimo oo hore aan ugu dhawaajiyey. Sidoo kale Jibriil CRD intuu madax ku ahaa waxa ay ka qayb qaateen in ka badan 40 maaragtay nabadeyn iyo dib u heshiisiyiin oo ay fuliyeen. Sidoo kale waxay sameeyeen cilmi baaris badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya.
Jibriil iyo hay-addiisu waxay qayb ka qaateen dib u dhiskii maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee Kenya lagu soo dhisay ayay qayb muhiima markaas hay-addiisii isaguba ay ku lahaayeen. Marka waxqabadka iyo barnaamijyada iyo Jibriil iyo hay-adda uu shaqaynayey ama hay-adihii kala duwanaaba ma aha kuwa halkan lagu soo koobi karo. Dhammaan reer Toronto iyo dadkii barnaamijkan ka soo qayb galay waxay mar kale leeyihiin hambalyo Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee markaasi u fadhiya dalka Kenya. Barnaamijkeennana intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Sidoo kale Mahad Carabow oo kaamirada ee dhinaca taagnaa ayaan u mahad celinayaa. Intaan mar kale barnaamijyo kale ku kulmi doonno, innagoo isku duuban, anii Mahad iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.